Koowaad ee sharxidda 48-da xeer ee awoodda. Xeerka koowaad: ha u muujinin maamulahaaga inaad wax dheer tahay. Haddii aad rabtid inaad naftaada dhistid oo aad awood yeelatid, weligaa ha isku dayin inaad u muujiso qofka kaa sarreeya ama maamulahaaga shaqada inaad ka fiican tahay oo xirfadahaaga iyo awoodahaagana aad hortiisa kusoo bandhigto. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maamulahaaga iska gad oo u muuji inaad aad u caqli badan tahay oo aad wax badan fahansan tahay, laakiin waxaa dhici taas lidigeeda, oo hadduu arko inaad aad isku muujinayso oo waxyaabo uusan aqoon aad soo bandhigayso, waxa uu dareemi ihaano, waxa uuna isku dayay inuu kaa takhalluso. Haddaba qaanuunkan waxa uu ku leeyahay awoodda dhabta ah waxa ay tahay inaad u muujiso maamulahaaga inuu wax walba kaaga fiican yahay, inuu kaa garaad badan yahay, kaa cilmi badan yahay, wax walba uu ku dheer yahay, inaad u muujiso inuu yahay udubdhaxaadka meesha oo aan sinaba looga maarmin, adiguna aad isaga ka hoosayso. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid taasi awood maaha oo waa dullinimo, sideen qof naftayda ugu dullayn? Waxaad ogaataa haddii aad leedahay ahdaaf waaweyn oo aad rabtid inaad xaqiijisid iyo mustaqbal aad rabtid inaad dhisatid, inta aad heerka aad rabtid aad ka gaadhaysid oo aad naftaada ku tiirsanaanaysid, inta badan qof baad ku hoos nooshahay oo maamule kuu ah. Haddaba maxay ku tari inaad maamulahaaga isku dirto oo aad cadow ka dhigato adiga oo isleh soo jiido maamulahaaga, kadibna halkii aad rajaynaysay in lagu dallacsiiyo uu maamulahaagu ilgooniya kuugu fiiriyo kana shaqeeyo sidii uu kaaga takhallusi lahaa? U fikir si caqliyeysan oo inta aad ahdaaftaada ka xaqiijinayso oo aad isku filaanshiyo ka gaadhaysid, ha u muujinin maamulahaaga inaad wax dheer tahay si aada bannaan cidlo ah aada ugu soo dhicin.